Waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa inaan, maxay ahayday, xisbiga Waddani iska casilay iyo xubinnimadii guddida kambeynka ee gobolka. Markii hore aragtidaydii iyo, maxay ahayd, hadafkii aan u galnay dhalinyar ahaan oo meesha ka baxay. Isniri markii hore qabyaalad iyo quran ka fogaada, haddana markii dambe ay ka wiirsan weyday in markii ay bareereen annaguna, maxay ahayday, si toosa aan u bareerno. Kolley dee waxaa la yidhi dherigana waxa ka keena karka, kulaylunbaa ka keeno. Xisbigu Gebile u iman doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa wax iin yaalla gobolkii oo maanta aad ku xisaabtamaysid inayna jirin baan u malaynaya.
Injineer Cabdiwaasac oo ka mid ahaa guddidii kambeynka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya iskaga casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Cabdiwaasac oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sababeeyey sababaha ku kalifay iscasilaadiisani. Waa kani isagoo faahfaahin ka bixinaya iscasilaada guddida kambeynka ee gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, sidoo kalena uu ahaa xubin ka mida guddida wacyigelinta gobolada galbeedka Somaliland. Waa kani isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka insha Allahu tacaala shir saxaafadeedkan waxaan u qabtay anigoo magacaygu yahay Cabdiwaasic Maxamed Maxamuud, kana tirsanaa xisbiga Waddani, kuna magacawnaa guddida kambeynka ee gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa inaan, maxay ahayday, xisbiga Waddani iska casilay iyo xubinnimadii guddida kambeynka ee gobolka, taasoon u gartay, maxay ahayday, dareenkayguna isiin waayey markaan waxyaabo badan arkay. Dhinac kasta markaan ka eegay, waxaan go'aansaday inaan horta iska casilo sababo jiro awgeed. Sababahaas inay igu muhiimsan yihiin markii hore aragtidaydii iyo, maxay ahayd, hadafkii aan u galnay dhalinyar ahaan oo meesha ka baxay. Markaa waxaan go'aansanay inaan, maxay ahayday, dee meel aan, maxay ahayday, sumcadaada iyo aragtidaada kolley dee dhalinyar ahaan, iyadoo maxay markii hore qabiilna qaadin oo iyadoo, maxay ahayday, uu sharaxan yahay musharaxayagii, haddana aan, maxay ahayday, aan isniri markii hore qabyaalad iyo quran ka fogaada, haddana markii dambe ay ka wiirsan weyday in markii ay bareereen annaguna, maxay ahayday, si toosa aan u bareerno oon, maxay ahayday, musharaxayaga dhisno. Kolley dee waxaa la yidhi dherigana waxa ka keena karka, kulaylunbaa ka keeno. Annagana dhalinyar ahaan waxaa naga keentay uun markii aan, maxay ahayday, in badan aan isniri, maxay ahayday, maalinba maalinta ka dambeyso way hagaagaysaa, laakiin ay wax ay, maxay ahayday, soo socdaba ay ka yeelan weyday. Markaa dhalinyar ahaan iyo, maxay ahayday, Cabdiwaas ahaanba waxaan go'aansaday inaan guddida kambeynka ee aan ka tirsanaa inaan totally ba iska casilo, oo maanta ay bishu tahay 12-kii Oktoobar 2024-ka. Kolley qofka mas-uulka ah markuu dee xil loo magacaabo, waxa fiican, maxay hayday, inuu xilkaa ka soo baxo, laakiin xilkii loo magacaabay maxaan, maxay hayday, ka soo baxnaa? Waa, maxay hayday, xil dee ummad lagu hogaamiyo oo, maxay hayday, ummad inaa lagu kala qaybiyo mooyaane nooma muuqdo in, maxay hayday, waa xil, laakiin waa xil, maxay hayday, lagu ummadu lagu kala qaybinayo. Markaa waxaan go'aansanay dhalinyar ahaan oo anigoo, maxay hayday, dhalinyar badan uu hormuud ahaa, inaan, maxay hayday, halkaa ka laabanno, aanan, maxay hayday, xisbigayagii aan kusoo noqonno. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigayagii Kulmiye inaan, maxay hayday, usoo digaroganay oon, maxay hayday, ka mid nahay. Saacadda laga bilaabo aan xisbiga Kulmiye ka mid nahay. Kolley waa la iman doonaa oo way iman doonaan, maxay ahayday, xisbigu Gebile way iman doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa wax iin yaalla gobolkii oo maanta aad ku xisaabtamaysid inayna jirin baan u malaynayaa. Kolley waad kusoo luguyi doontiinuun oo, maxay ahayday, sidii awal uu ahaan jiray loo ahaan maayo. Haddii awal, maxay ahayday, la kala xishoon jiro, la kala baree, aan laysku soo bareeri jirin iyadoon waxba dhicin oon waxay qacan dhicin ayaa, laakiin caadi layskugu soo bareeri doonaa insha Allahu tacaala. Afkaagu wuxuu kuu gooyaad leedahay, laakiin dadkan way midaysan yihiin oo taad idinku tusteen ayaad, maxay ahayday, ay arkayaan. Mana aaminsani qof, maxay ahayday, reer Gabileya ayaa intuu soo baxo u dabaaldegi doono, mana aaminsanaan doonin. Dadka reer Gabileyna siday awal mid oo mid u haayeen ayuunbay iminkana mid u yihiin. Waxaanan u sheegaynaa reer Gabiley insha Allahu tacaala beritoole waa la iman doonaa oo way iman doonaan, laakiin inaan loo soo bixin Way arki doonaan iyagu insha Allahu tacaala, oo waddooyin maran ayay ugu iman doonaan. Waxaan leeyahay nimankaa ay weliba ugu horeeyaan, maxay ahayday, madaxdii hore ee gobolka, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waxba meesha ima yaalaan, dadkaa soo lugeynine, dadka shidaalka ha ka khasaarina, shidaalka ha ka qarxinina. Kolley intaa unbuu ku eegyahay shirkaygan jaraa'id, waanaan iskaga iman doonaa.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.